Soo dhowaada, waa Xil Guntade. Waa mar walbaba update cusub aan kuu wadaa. Waan ka daaha maantay, wararkana way ka daadshay, laakiin wararkan caawa idiin haya inaba caadi maahan, inaba caadi maahan. Waan kaa codsanayaa liketa iyo subscribeta iyo liketa iyo shareka iyo meel walbaba geli. Waa kaa codsanayaa si gaara. Xasan Sheekh Maxamuud maantay wacad wuxuu ku mara ayadoo ay fadhida garsoorkii iyo ciidamadii iyo wasiiradii iyo dowladdiisii oo dhan oo hor fadhida, wacad Ilaahay wuxuu ku mara Genaraal, gaashaanle, xidigle, dable, jadiid, ninkii qalad gala inuusan cafinayn oo la tooganayo, sharciga la horkeeni doono. Waa meeshii kala dambaynta Soomaaliya ka imaan lahayd, waa meeshii ee micnaha qori laiska taago ku dhammaan lahaa, waa meeshii wiil eebdarre lagu dilo, kibir lagu dilo ay ku dhammaan lahayd, waa meeshii aabba Soomaaliyeed oo maskiina oo ilmihiisa biilkoodii ku dhibtoonaaya in la dilo ay micnaha ku dhammaanaysa wey. Waan ku garab taaganahay madaxweynaha warkuu yiri, waan soo dhoweynayaa. Hadal lala yaabay ayaa waxaa ka dhawaajiyey n guddoomiyaha taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Wuxuu yidhi: "Wax maantayaan ka hadlayaa, kiis taaganaan ka hadlayaa," uu yidhi. "Kiisaan gacanta ku hayaa," uu yidhi. "Kiiska aan gacanta ku hayo waa dad xoolahooda maxkamada tegey, meel walba tegey, laga soo dacwooday, lasoo dhameeyey. Markii aniga laigu soo wareejiyo, maxkamadihii dhammaan ay kasoo dhammaadeen, rafaankii, maxkamadii sare, wixii dhammaa ay kasoo dhammaadeen, dib u eegistii anay gacanta iisoo galeen, waxaa lii fulay arrintan ilaa gobolkii Banaadir oo asagu madax ka yahay, waa taliyihii. Markii ay halkaas marayso oo arrinku halkaas marayo, wuxuu yidhi waxaaba laga yaabaaba nin taliyaa inuu yahay ninka maaragtay meesha aan ugu tagaayo, ama nin sarkaale inuu yahaba meesha guriga la yiri ka bixi dadka, nin taliyaa oo ciidankii dowladda haysta, rasaasii dowladda haysta, qoryihii dowladda haysta, hubkii dowladda haysta aan ugu tegayaa. Ka wareeg meeshaan, warqadahaana wadnaa ee ka wareeg. Anigoo taliyaa oo ciidana aniga isoo doonato, aniga oo militariya, waryaa ana isku dilan aniga adiga." Wuxuu iigu dhaaranaya waa tignikadii waddankuu yiri, waa tignikadii ciidankii dowladdu aniga isaga kale xukunay, dhulkii lasoo xukumay oo dadka masaakiinta 5ta sano, 6da sano doonayeen, weligiisna ninkan uu ku fadhiyey. Waxaa dhici kartuu yidhi aniga xataa inaan xabad haridin dadkan meeshaan dhiig uusan ku daadan inaan uga soo tago. Runtaan idiin sheegayaa yidhi, taasaa ka jirtuu yidhi. Haddana kiiskeedii aan hayaa, rag saraakiilaa guryihii ka bixin waaye ay ku jiraan dad masaakiina ay leeyihiin. Madaxweynaha inta xanaaqo istaaga markaas, waa la dilaa generaalkaas, korneelkaas waa la dilaa, sarkaalkaas waa la dilaa, xidiglahaas waa la dilaa, dab nuucu yahaba waa la dilaa. Shabaabna waxba nooma dhaama nin masaakiin waxeeda ku haysta. Maxaan Shabaab uga kicinaynaa dadka? Waa saxde. Shabaab waxaan uga kicinaynaa inay dadkii baabi'isay oo caburisay, see rabta ka yeelaysaa uga kicinaynaa. See marka nin kale noogu fariisan karaa? See nin kale maaragta noo soo damci karaa? Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ka leexday amarkiisa, aniga xil guntadaha dharka u dhiganaya. Ha guulaysta madaxweynahaas. Waxaan ku taageeray oo aan ku jeclaaday, Ilaahay dartiisna ugu jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud, 14 sano niman la leynayay oo aan aabbaha iyo hooyada aakhirka dambe u imaanaya iyo carruurtaada u imaanaya inay dilayaan aan u jeedin ayuu naga kacshaday oon qofna reebayn. Waxaad arkaysaan xaal Raadiyo Muqdisho, ciyaal yar yara oo agoona oo mid walba mikrofon afka loo gelinaya: "Aabbaha meey? Shabaabaa dishay." Mid kaloo gabar yar: "Aabbaha meey? Shabaabaa dishay. Adigana aabbaha shabaabaa dishay. Adigana aabbaha shabaabaa dishay. Adigana aabbaha shabaabaa dishay." Hadda wallahi ciyaalkaas waxaan ku qiyaasa dhowr iyo toban, mid walbaba shabaabaa dishuu yiri. Waa calool xumooday, jirkiiyaan ka damqaday, aniga dhammaa waa fiirsan waayo, waa iska gudbiyey. Haddee dhallaanka iyo ciyaalka iyo meesha nimanka nagu agrafaadshay oo hooyadood iyo aabbahood nagu agdilaaya oo kuwii annaga ehelkaa u malaynayna adeegsanaya, lacag siinaya, oo annakii shabaqna gelinayo, oo maalin kastaba aan shabaq ku jirno, ma walaalaan ka dhiganaa mase ehelaan ka dhiganaa? Inaadeer gurigaaga hadduu soo galay ehelaa ka dhigan. Inaadeer gurigaaga bunbuu ku dhex xirayaa, qori inta soo dhigto uu ku dhex dagaalamayaa. Gurigii aad lehed kirada ka hel $50, $100, $200, aa laga yaabaa inuu kaa dumo oo miinadaas ku kacdo, laga yaabaa inuu ka dhex dagaalamo, isna dhiiggiisa ku daato, gurigiina la burburiyo, madfac kasta loo adeegsado.
Oo hanti la'aan meeshaas kaaga soo gaarto. Waxaad ogeyn ha ka keenin guryahaaga.